Baytaraafka waa khudaar xidid ah oo midabkeedu yahay casaan ama guduud, lagana cuno dunida oo dhan. Asalka baytaraafka. Asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Bariga Dhexe iyo xeebaha Mediterranean-ka. Waxaa la bilaabay in la beerto ku dhawaad 2000 oo sano ka hor. Markii hore, caleentiisa ayaa la cuni jiray. Roomaankii hore ayaa isticmaalayay baytaraafka, waxayna u isticmaalayeen cunno ahaan iyo dawo ahaan intuba, waxaana la aaminsanaa in uu daaweeyo dhiig karka, sidoo kalena jirka nadiifiyo. Haddaba, maxaa ka mid ah faa'iidadiisa caafimaad? Wax ka baro. Baytaraafka waxaa ku jira xaddi aad u badan oo ah maadada la yiraahdo folic acid iyo ganka loo yaqaano dietary fiber, labadaasi oo la ogyahay in ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad oo aad u badan. Khudradda faro-ku-tiriska ah ee ku jirta maadada la yiraahdo betalain oo ah sunsaare awood badan, taas oo ay baytaraafka u sameysa midabkiisa casaanka ah. Faa'iidooyin oo laga helo baytaraafka oo cilmi baaris ahaan la xaqiijiyay. 1. Dhiig karka. Cilmi baaris lagu sameeyay dalka Ingiriiska ayaa daahfurtay in maadada la yiraahdo nitrate oo ku jirta baytaraafka ay dejiso dhiig karka, oo weliba hal saac oo keliya marka uu qofku cuno laga dareemo in dhiiggii ay dejisay. 2. Dhiig yarida. Baytaraafka waxaa ku badan macdanta xadiidka ah, taas oo kordhisa heerka borotiinka loo yaqaano hemoglobin ee laga helo dhiigga. 3. Awoodda aragga. Baytaraafka waxaa ku jira faytamiinka la yiraahdo A oo sida la wada ogyahay muhiim u ah aragga iyo caafimaadka indhaha. Baytaraafka waxa uu yareeyaa halista caadka indhaha fuula iyo xanuuno ku dhaca indhaha. 4. Caafimaadka maqaarka. Baytaraafka waxa uu qani ku yahay faytamiino iyo macdano muhiim u ah caafimaadka maqaarka, kana hortaga cimri degdega. Hal koob cabitaanka baytaraafka ah oo maalin kasta la cabaa waxa ay xoojinaysaa caafimaadka maqaarka, waxayna u siyaadinaysaa dhaldhalaalka maqaarka. 6. Caafimaadka uurka. Baytaraafka waxa uu muhiim u yahay hooyada uurka leh, maxaa yeelay waxa ay ka helaysaa maadada la yiraahdo folic acid oo hooyooyinka lagula dardaarmo in ay cunaan marka ay uurka leeyihiin. Maadadani waxa ay caawisaa korriimada uur jiifka, waxayna ka hortagtaa in ilmuhu uu ku dhasho cillad. Digniin: haddii aad kelyo xanuun qabtid ama hadda ka hor lagugu sheegay dhagaxaan kelyaha ku samaysmay, iska ilaali isticmaalka baytaraafka maadaama ay ku jirto maaddo loo yaqaano oxalate oo ka qayb qaadato samaysanka dhagxaanta kelyaha.